Dhammaan xukuumadda, dowladda, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahaniinta iyo haweenka Soomaaliyeed iyo saxaafadda waa salaamantihiin. Salaan kadib, horta maanta waxaa nasiib weyn oo ah inaan waddankii wada joogno oo aan dastuurkeeda lagu ansixin doono oo looguna bixin doono kala guurka. Saddex arrin baan rabaa inaan dhaho, mana rabo inaan ku dheeraado, waan halkaan fadhiyey. Fariinta u horeyso waxaan rabaa aan ka bilaabo nafsadeeda iyo salaadiinta Soomaaliyeed 135 halkaan sugan timid. Waxaan rabaa horta Soomaaliya maanta ehel bay u baahan tahay. Ilaahay ka sokow, idinkaa maanta qalinkeeda ila jiro, idinka unbaa maaragta mas'uuliyaddeeda saaran. Taariikh weyn aad ka geli doontaan baalka sidaa aad u maamushaan. Cid idinka xukumaysa malaha qalinkaas, si allaale sidaa rabtaan ay u maamuli kartaan, xorna waa tihiin, faragelin laguma sameynayo. Horta waxaan rabaa fariintayda dadka idin garbinaya, dhinacyada idinka taagan oo mar kasto raba dana khaasa inay idinka gaaraan. Horta su'aalo inaad weydiisaan qof allaala qofkii baarlamaanka ku jira soo fadhiistaan inaad dhahdaan: "Waniyahow, 5 sana ku jirta, 10 sana ku jirta, su'aasheedu waxa waaye, maxaad u qabatay dadkii aad matalaysay? Kursiga qoomiyad baa aad mas'uulka tihiin, maxaa u qabatay dadkii? Maxaad ehelkii u qabatay?" Horta waxaan rabaa inaad su'aasha weydiisaan. Haddii uu ku yidhahdo waxbaan u qabtay, waxaa tiradaa itus ina taabsiin. Haddaad kun qof wax u qabatay, xaq baad u leedahay kursigii. Haddaadan ahayn, qof Soomaaliyeed oo ehelkii aan mas'uuliyadda aad ka tihiin ayaa xaq u leh wax badan, wax badan u qabtay. Waa mid. Waa inaad soo xushaan. Waxaan idinka codsanayaa, anigana waan ballan iga tahay inaad soo xushaan dad aqoon-yahaniin. Waxa ay qabtaan aqoon-yahaniinta waa la socda. Waa inuu yahay qofka laba shuruud aad ku xirtaan: inuu yahay qof cilmi maadi garanaayo iyo cilmi diini. Cilmi maadi waxa waaye international community ku xiri karaa meesha ninka hadda jooga aanan wax ka samayn karin uu ku kadaaro, laga yaaba inuu kursiga ama qof kale ayaa laga yaaba qofka aqoon-yahanka oo cilmiga maadi garanayo million dollar inuu community soo geliyo, Soomaali soo geliyo, dhalinyaro Soomaali uu shaqo abuuro. Taasna oo loo baahan yahay. Cilmi diini waa inuu gartaa xaaraam iyo xalaal kala garanayo. Marka waxaan idinka codsanaya salaadiintiina, fadlan, dhammaanteen waxaa naga go'an inaan sameyno codsi ayaga ah qof allaala qofka aad soo qoraysaan in uu yahay qof daacad ay ka tahay waxqabadka ummadda, hadduu caloosha ku shaqaysta yahay, hadduu afrishaar yahay, hadduu selfish yahay, hadduu wax isu qabanayo. Waxaan idinka codsanayaa maanta ehel Soomaaliya idinka oo badbaadi u baahan tahay Soomaaliya inaad badbaadisaan. Codsi hadalka ayaga. Midda labaad waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa aniga Sultaan Warsame Sultaan Ibraahim Cali Gurro baa la yidhaahdaa, mid diaspora noo ahay, anigoo ku hadlaa behalf of diaspora. Waxaan